Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka socota qaar ka mid ah magaalo doorashada labaad maamul goboleedyada. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa noqday maamuladii koowaad oo soo dhammaystira doorashada kuraasta deegaan doorashada labaad, waxaana hadda u dhiman kuraas kooban oo yaala Garowe iyo Baydhabo. Ilaa hadda waxaa la doortay 222 xildhibaan oo ka mid ah 275-ka xildhibaan oo ka kooban yahay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Kuraasta ugu badan ayaa ku dhiman maamulada Jubbaland iyo Hirshabelle. Magaalooyinka Gaalkacyo iyo Beledweyne ayaa sidoo kale weli ay ka socdaan doorashooyinka. Galmudug xalay waxay shaacisay saddex kursi oo taalla Gaalkacyo, waxaana ay kala yihiin kursiga koowaad Hoob 095, kursiga labaad Hoob 069, halka kursiga kale ee saddexaad uu yahay Hoob 038, kuwa oo muran xoogan uu ka jiray. Sidoo kale Hirshabelle ayaa shaacisay afar kursi oo taallo Beledweyn, sida Hoob 004, Hoob 013, Hoob 063 iyo Hoob 135. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in maamul goboleed kasta laba deegaan doorasho lagu qabto doorashooyinka xubnaha aqalka hoose. Hase yeeshee waxaa hadda muuqataa in caqabadi ka jirto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Khilaafka ugu xoogan ayaa hadda ka taagan kuraasta taalla magaalada Garbaharey oo maamulka Jubbaland ay si weyn iskaga diideen in doorashada kuraasta taalla la shaaciyo, maadaama dowladda dhexe ay ku eedeeyeen inay ciidamo badan geysay halkaasi. Sidoo kale guddigii dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble loo xilsaaray xaaladda Garbaharey ayaa loo diiday inay tagaan magaaladaasi. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Aadan Safiina ayaa horey u sheegay in haddii kooramka buuxsamo ay dooranayaan guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha oo aan loo joojinaynin khilaafka siyaasadeed ee Garbaharey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.